Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaaray siyaasiga Cismaan Abukar Dubbe, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Hadallo kooban ayuu u jeediyey warbaahinta, isaga oo sheegay inuu u maqnaa Somaliland balse uu ka maqnayn. "Idinkama maqneyne, waan idiin maqnaa," ayuu yidhi Dubbe. Waxaa kale oo uu ka hadlay aqoonsigii dhowaan ay Israel siisay Somaliland, isaga oo u jawaabay dadka kasoo horjeeda. Sidoo kale Dubbe ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxda Somaliland oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale bulshada ayuu la hadli doonaa, isaga oo weydiisan doona cafis. Dubbe ayaa dhowaan waxa uu iska casilay xilkii sanatarnimada ee uu ka hayay baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo midnimada Soomaaliya si weyn looga hadlayay, maadaama Israel dhowaan Somaliland ay siisay aqoonsi. Cismaan Abukar Dubbe ayaa xilal kala duwan waxa uu kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ahaa wasiirkii warfaafinta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana go-aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Sidoo kale waxaa aragtidiisa si weyn usoo dhoweeyey dadka kasoo jeeda Somaliland, iyaga oo ku taageeray go-aanka uu ka qaatay midnimadii Soomaaliya ee uu horey markaasi uu aaminsanaa isaga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa horey sidaani oo kale Hargeysa ugu laabtay dad badan ama siyaasiyiin badan, kuwaasi oo xilal kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, dibna ugu noqday magaalada Hargeysa. Waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, kaasi oo si dhow ula shaqeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ma aqaan, marbaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyay iyo rag uga yimi. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa, ma waxaan ku farxaa aqoonsiga aynu hellay, ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi, ma waxaan ku oo aan cagaa ku hayo?" Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad, Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta Somaliland, warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday mar dalkaa ina oggolaaday. Waa inaa ogaataan abaal inuu idinku leeyahay, waa inaa ogaataan abaal, waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas.
Gabaygii Gabaxadi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, qalbigaanu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaax Maraykanku waa libaaxiyo cidna. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya. Runtii waa ayaan daro. Guriga dhexdiisa ka jira nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berber iyo Hargeysaan weeraraya, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceele leh, oo Ceelbaraf leh, intabayna ma yari 300 oo inan oo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daaras, afartaa dhexda ole Xamar baan qabsanaya. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexda eray ugu edabta daran. Ummaddan iyo aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay ku taallaa, Article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo ayaa xajka markii loo lugan jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxarii ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin imaanlee, war yaanad dhimane hooyadaa. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray wada ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Shacabka ilaashada. Aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan.
Wallaahi intaan dusha ugu afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasan oo ku yidhi: "War adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran." Dulmigay ku tarantoo dacawooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daayeen. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaa buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe uu halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi gurigu. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meeshaana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo hadhic iyo dhirtaadii, hadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee. Hargeysaay, Hargeysaay.